الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Waxaan ka indilaaqaynaa maanta aayadda kariimka ah, uxila lakum leylata siyaami rafathu. Waxay qayb ka tahay aayadihii oo siyaamka Ilaahay uu kaga warramay Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu ilaa qowlihi kutiba uxila lakum leylata siyaami rafath. Aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa lafdiga uxila in taxriim uu jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan banaynin qofka sooman cabitaanka iyo cunitaanka iyo jimaaca in uu jiro taxriim. Waxay leeyihiin culimada bidaayat alamri, siyaamka kolkii oo soomka kolkii bidaayadiisii wuxuu ka duwnaa noocan hadda annagaan aan u soomno. Qofka sooman haddii intuusan afurin ama kolkuu afuroba hadduu seexdo, seexadka uu seexday ayuu ka bilaabi jiray ramadaanka kale. Annaga hadda ramadaanka waxaan ka bilownaa, soo ma aha, fajarku ka bilowdaa ramadaankeenna, habeenka o dhan aan cunto cunayna, soo saas maaha? Ayaga waxay ahaayeen ramadaanka qofka maanta soonnaa hadduu afuro, kolkuu afuro ka dambe hadduu seexdo, seexashada uu seexday ayuu uga bilaaban jiray ramadaanka. Sida oo kale hadduu cisho ay tukadaan, cishaha ayuu uga bilaaban jiray ramadaanka. Marka waxaad arkaysaa arrintaa waxoogaa in mashaqe iyo culays in ay jirto. Walidaalika Ilaahay markii dambe saxaabada kolka ay ku dhiboodeen oo qaar mukhaalafo ku dhaceen, qaar baa mataqaanaa kolkay seexdeen ka dambe yaa waxaa ka reebanaa cunitaan iyo cabitaan iyo haweenka in loo tago. Qaar baa marka haweenka u tageen, haweenka in loo tagana lama ogoleen. Qaar waxaa dhacday ayagoo maanta dhan soonaayeen, kolkii maqrib hilgaari afurkii ciddiyaa waxaa laga waayey wax lagu afuro. Kolkaasaa muxuu ahaa gabadhii xaaskiisa kolkii ay u raadisay afur, kolkay soo noqotay soo heshay, waxay imaatay asoo seexday. Marka hadduu seexdana khalaas, soonkii kale oo hore ka bilaabay ninka. Marka maalintii markii la maray taqriiban duuradii meelaha ayaa mataqaanaa ayuumiyi daboolamo suuxe, macnaha dhib iyo araad iyo gaajo sababteeda. Marka Ilaahay marka muxuu keenay rusqadan aayadda? Marka waa rusqa, rusqa min Allahi. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa noola baneeyey habeenka cunto iyo cabitaan ilaa mataqaanaa muxuu ahaa haweenka, ninka xaaskiisa inuu tago, inuu la mucaamaloodo, inuu la mucaasharoodo ayaa la ogolaaday. Ilaa intee? Ilaa muxuu ahaa atimu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuna xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswadi. Yani waxaa weeye fajarka sida hadda waqtiga aan socoranayno kale ilaa waqtiga intaa waxaa la ogolyahay inaan cabno oon cunno oo mataqaana muxuu ahaa ciddeenna aan la dhaqanno reeraheenna ayaa la ogolyahay. Waa rusqa min Allahi subxana wa tacaala. Marka aayadda waxaan ka indilaaqaya waxay noo sheegtay saddex shay oo ka mid ah mufitiraati soom, soomka waxa buriyo waa cunidda, waa cabidda, waxa weeyaan waa jamaaca, qofka mataqaana ehelkiisa ee u tago. Waad garanaysaa waxaan ujeedo. Saddexda ayaa lagu sheegay oo mufidiraati soomay. Axaadiista nabiga alayh salatu salaam laba ayaa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay qofka mataqaanaa iska mantajiyo, iyo way noo imaan doontaa, iyo qofka oo bah la yidhahdo xijaama. Xijaama waxaa weeye wax dhiigga iskaga bixiyo iyo wixii lamid eh, toobitaanka, iyo bahalka la yidhahdo fasdiga, waxaa weeye waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa dalaandal anu lahayn af Soomaaliga, iyo wixii lamid oo noo imaan doono. Marka shanta ayaa la sheegay Qur-aanka, saddexa lagu sheegay axaadiista nabigana laba, culimadana waxyaalo kale ayay heeleshiiyeen oo min baabi mataqaana muxuu ahaa. Marka kow, mufadiraati soom waxaa ka mid ah cunid ama cabitaan.
Fi ayaami Ramadaan adoo sooman inaad ma taqaannaa aad u qasado, inaad aad u qasado cabid, muxuu ahaa, cunid ama cabitaan. Wakuluu washrabuu xataa yatabayan. Marka waxaan aayadda waxaan ka faaidaysanay haddii waagaba uu baryo in ninka sooman, qofka sooman, cabitaan iyo cunitaan inuusan cuni karin, mana la kala qaadin. Wax mataqaana ku anfaco ha ahaado, wax daare ha ahaado. Yani waxa ku anfacay maalan waxaa ka mid ah raashinka, timirta. Waxa daarka waxaa ka mid ah maalan qof sooman yaa wuxuu cunaa qaadu cune ama wuxuu cabi sagaar buu cabi, waa daar, ya waa daar. Marka waxa doonta cun, waxaan ama daar ahayn ama naafic ahayn haddaa doonta cun. Cunidba haddaa imaato soonkii wuu kaa buri, oo haddana qofka u yahay qof oo macnaha mutacamid ah. Waxaa la mid ah qofka haddii sanka uu wax ka qaato uu joofka uu gaaro, ya haddii ma taqaannaa biyo ama ma taqaannaa wax raashin noqon karo oo kale sanka uu ka qaato oo wixiina joofka uu gaaro, yani gudaha caloosha uu gaaro, waa la mid. Waxaa la mid ah muxuu ahaa oo culimada ay haleeshiyeen wax ma taqaannaa muqadiyaadke, wax raashin noqon karo nafaqa leh. Hadduu doono yuusan ka qaadanayn caloosha ama ma taqaannaa cunaha yuusan marinin. Waxaa ma taqaannaa dhakhtarka oo kale maalan waxaa jiraan cirbada oo la yidhahdo kuwii nafaqada, kuwa maaha caadiga, kuwa xanuunka iyo ma taqaannaa malaariyada iyo waxa loo qaato iyo muxuu ahaa infection maaha. Waxaa jira cirbado nafaqa leh oo ma taqaannaa ama laga qaato xididka ama dhakhtarka meeshuu doono ha kaa siiyo. Waxay u dhigmaan raashin, adoo raashin cunto oo kale. Kuwaana waxaa la mid ah ma taqaannaa waxaa weye waa bimacna alakli washurbi, ayagana soonka ayay burinayeen. Waxaa soonka buriya oo aayaddana noo sheegtay jamaac. Jimaac waan garanay, waa qofkii oo ma taqaannaa saa'imkaa oo ma taqaannaa ciddiisa u tago, ha ciddiisa u tago maalin Ramadaana adoo sooman. Haddii ma taqaannaa ciddaada aad u tagto maalin Ramadaan, soomkaada wuu buray, soomkaada wuu buray. Weliba burid keli maaha, ninkii soomka oga buray cabitaan iyo cunitaan iyo wax la mid aha, soomkaa kaa buray, qada ayaa laga rabaa maalintaa inaad qaleyso. Laakiin ninkii jimaac ciddiisa ma taqaannaa u tage maalin Ramadaan wuxuu ka duwan yahay muxuu ahaa ninkii soonkaa si kale uu kaga furmay. Horta soonkaada wuu furmay, waa kow. Waxaa kaloo lagaa rabaa qada, waa laba. Waxaa lagaa rabaa kafaara oo weliba kafaara adaga oo ah in la xoreeyo ma taqaannaa qofkaa inuu xoreeyo ma taqaannaa raqaba, cidqu raqaba, qorxoreen, qof addoona inaad xareyso oo muslim ah. Haddii kale haddaad heli karin, inaad ma taqaannaa 2 bilood oo isla socoto oon kala go'nayn, mutataabicayn, inaad soonto. Haddaad heli karin, inaad quudiso 60 miskiin, inaad quudiso oo raashin aad siiso. Saddexda oo aan laga bilaabayey inaad adoon xoreyso, haddaad waaso 2 bilood oo israacsan oon kala go'nayn, la kala goynaynin. Haddaad kala goyso oo jirin cudur sharci ah, ciid iyo wixii la mid ah ama xanuun, haddii kaa kala go'aan min jadiid waad soo bilaabi. Haddii aad waaso ama aad kari karin, waxaa weeyaan muxuu ahaa soomka haddaad kari karin, waxaad quudini 60 miskiin ayaad quudini. Maalintana waxaad siinaysaa nisfu saac oo u dhiganto taqriiban muxuu ahaa hal kiila iyo wax yar, ama haddaad doonto 200 oo shilin mithaal yani yaad siini, macnaha way kaafini intaa. Nin baa Nabi alayh salatu salaam u imaaday maalin Ramadaan, markaas wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, halagtu, waan halaagsamay." Nabigu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ciddayda ayaan u tago markaa maalin Ramadaani." Nabi alayh salatu salaam ka soo waad garanaysaan, wuxuu yidhi: "Ma kari kartaa inaad xoreyso qof ma taqaannaa raqaba, addoon ma xoreyn kartaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma kari kari." 2 bilood oo israacsan ma soomi kartaa? Wuxuu yidhi: "Soonkaas aan macnaha sababtiisa waxaan dhibkan oogu dhacay, ma kari kari." Wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: 60 miskiin ma quudin kartaa? Ma quudin kari. Ninkii Nabi alayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Iska fadhiiso." Nabiga waxii kadib sadaqaa loo keenay oo timir ah. Wuxuu yidhi: "Sadaqadan qaado, iska bixi kafaaradii." Marka ninka nin cajiibu ahaa, marka hore asoo khaa'ifa oo cibaadadiisa iyo soomkiisa u yaaban ayuu imaaday. Nabig markuu arkay mucaamalada fiican uu ku dhaqmayna, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Anaaba ka maarmi karin Madiina la joogaa. Wuxuu yidhi anaa u baahanba waxa ciddayda wax naga miskiinsan ma lehna reer Madiina. Marka nabig alayh salatu salaam wuu ku qoslay, wuxuu yidhi qaado ciddaada sii. Culimada laba shay baa yay laba ixtimaal midba muxuu ahaa waa la yidhi, waxaa la yidhi ma ciddii uu siiyey oo ciddiisii may sadaqadii kaga baxday, muxuu ah kafaaradii miyay kaga baxday? Waa muxuu ah waa ixtimaal. Waxaa kaloo ixtimaale maadaama ninkii macduum uu ahaa waxba haysanin, culimada qaar ba waxay dhaheen muxuu ahaa kafaaradii way ka dhacdo markaan laguma lahanin maadaama uu kari waaye oo mataqaana muxuu ahaa nin waxba haysanin uu noqday. Labada qolba culimada waa yireen. Almuhim waxaan ogaanay maalin Ramadaan ninkii sameeyo ciddiisa ninkii u tago in ma taqaannaa uu soomkiisa uu buray, inta hadda aan sheegnana oo ma taqaannaa laga doonayo oo kafaarada laga doonayo. Marka muxuu ahaa waxaa su'aale, maadaama Ramadaan aan joogno, qofka aan nire ciddiisa jamaac inuu ugu tago lama ogolo, wax kaloo la ogol yahay ma jira? Haa, waxaa la ogol yahay maalan inuu mataqaana ciddiisa inuu uu la baashaalo oo mataqaana inuu dhunkado oo mataqaana faraciyaal iyo mataqaana iyo taabasho iyo wax noocaas oo kale waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Laakiin bishardi muxuu ahaa waa inaad ma taqaannaa aad wax intaa derbiga wax ka dhaafsiisan inaad samaynin. Haddii aad ma taqaannaa oo aad kari karin naftaada aad ka adkaan karin, waxaa fiican inaad banaanka aad ka marto, lianna waxaa la yidhi man xaama xawla alxima yuushak an yaqac. Ninka ku wareegto meelaha ma taqaannaa sayraha oo la oode, waxaa laga yaabaa saad u wareegi marka dambe inaad ku dhacdo. Marka sifa aan khatar u gelin khatarta inta la eg, waxaa fiican inay walidalika nabig alay slat slaam laba nin u imaaday, nin odaya wuxuu yidhi ciddayda ma dhunkan karaa oo kada wa kada. Oday buu ahaa, wuu u saamixay nabiga. Ku dhalinyaraa imaaday, nabigu wuxuu yidhi maya, ha ku dhawaanin, laguma ogolo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaan ishaaro qofka haddii maalinta habeenka Ramadaan ciddiisa u tago oo maalan waqtigii ma taqaannaa suxuurtii iyo waxaas ayuu la xiriiray, marka waagga ayaa ka baryay asoon qabaysanin, soomkiisa waa la ogolyahay, wuu qabaysan karaa kadib ya soomka markaa kadib wuu qabaysan karaa qofka, wuu qabaysan karaa, wuu qabaysan karaa. Waxaa kale oo in la xuso u baahan, qofka saa'imka maalinta Ramadaan joogo hadduu markaa jinoobo oo mataqaana intuu seexdo oo mataqaana jino waa la yaqaanaa unahayna dadka oo mataqaana sida biyo kaga imaadaan, muxuu ah soomkiisa asagana wax dhibaato eh oo ku jaban ma laha. Marka meesha waxaan ogaanay saddex shay oo mufadiraat soom yaa noo caddaatay. Waxaa markaa ka mid ah mufadiraat soom qofka soomanaa oo mataqaana biyo ka imaadeen, bishahwana kaga imaadeen, macnaha dareen iyo ma taqaannaa asoo mataqaana muxuu ahaa sida biyaha kaga imaadeen. Macnaha saan sheegayni wuxuu la sameeyey ciddiisa iyuu dhunkaday, gabadhii ayuu dhunkaday, ama tataabashay waxaasuu sameeyey, ama muxuu ahaa dariiqo kale oo biyaha oo kaga imaadaan iyuu sameeyey, ama gacanta uu iskaga keenay, ama ma ahee wuxuu fifiiriyey indhaha ku tataagay islaantii iyo waxan ayuu ku tataagay, indhaha suu ugu taagay ayaa sida biyo kaga imaadeen. Waxaa la yidhi xaaladana soonka wuu furmaya, xaaladda soonka wuu furmaya, laakiin tii hore oo jimaaci ay ka duwan tahay, qada keliya laga doonaya. Kafaaradii adkeed oo ma taqaannaa citu raqabatin siyaamu shahrayn mutataabicayni idcaamu 60 miskiin muxuu ahaa ma aha. Waxaan rabaa inaan xuso kafaarada la sheegay oo jamaaca waxaa weeye waa kafaaratu dhihaar oo qur'aankii Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay yay lamid taha, waa kafaaratu dhihaar oo kale, kafaaratu dhihaar oo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Almujaadila waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluuna khabiir faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabiciin min qabli an yatamaasa faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiina. Marka kafaaradan jamaac waxay lamid noqotay kafaaratu dhihaar.
Sheekh, hal su'aal meesha inta casharka usoo gudbin. إطعام المساكين 60 مساكين تطعمهم مرة واحدة أو تطعمهم شهرا واحدا؟
Maxaa tire?
Dadka masaakiinta cuntada la siinaya, ma hal marba qofku uu bixinaya oo hal maalin buu 60 qof intuu u yeedho ayuu cunto siinaya, mise bil dhan buu cunto siinaya 60 qof?
Way kuu bannaantay maadaama ay ahayd wixii aad soontee kafaaradan ay taho muxuu ahaa kafaara hal mare. Haddaad doonto muxuu ahaa waxaad siinaysaa maalin maalin aad usiini, Maalin maalin yaa usiini, ya waad siin kartaa maalin maalin, maalin maalin waad siin kartaa. Waxaa kaloo siin kartaa hal mar aad siin kartaa, muxuu ahaa, yaa raashin u samayn kartaa. Hal mare ayaa yaa raashin u samayn kartaa. Haddii kale maalin maalin u siin kartaa, haddii kale maalin maalin aad u siin kartaa. Weli waxaa fiican maalin maalin aad u siiso, maadaama muxuu ahaa wixii ma taqaannaa oo aad bil oo kale ilaa bishii soonkeeda maalin baa lagaa rabi, saas maaha ya. Marka maalin kasta inaad muxuu ahaa quudiso ayaa fiican. Haddaad siisana tasiilan, haddaad hal mar quudisana muxuu ahaa, laakiin waxaa fiican hal mar haddaad siini inaad ka dhigto matalan inaad ka dhigto muxuu ahaa bisha dhammaadkeeda, nihaayati shahr. Almuhim way ku bannaan tahay, labada way bannaan tahay.
Tacaam masaakiinta markaas ma cunto uma cunayaan mise waa reer baa loo rarayaa oo reer maxaa la oran jiray xaafad buu adeegaya?
Waxaad siin kartaa muxuu ahaa raashiin oo ama muxuu ahaa bisil ama kii qayriinka ayaad siin kartaa. Waxaa kalaa siin kartaa qiyaastii lacagtii ayaa siin kartaa, qiyaastii lacagtii ayaad siin kartaa. Asaga markaa ama ha ku gato, ama ha ku gato muxuu ahaa raashinka ha ku gato. Hadduu waxaa uga soo horana markaa wixii kale oo masaalixdiisa ha ku samaysto. Waxaa kale waan ogaanay muxuu ahaa qofkii oo biyaha ka imaadeen oo shahwa kaga imaadeen, waxaa ka mid ah mufadiraati soom. Waxaa ka mid ah mufadiraati soomi, waxaa ka mid ah inuu qofkii ma taqaannaa uu iska mantajiyo taqayu. Waxaa weeye istikhraaj maa fi lmacida, caloosha waxaa ku jira inuu uu soo saaro oo asaga sabab u noqdo, asaga inuu sabab u noqdo, asaga inuu sabab u noqdo. Marka waxaa ka duwan haddii mantaqii asaga uu soo derdero oo muxuu ahaa laa iraadi uu kaga soo baxo, asoo ma taqaannaa aanan muxuu ahaa aanan u qasdin ama asaga iska keenin. Walidalika nabig alay slat slam muxuu yidhi: man daracahu lghayu falaysa calayhi qadaa. Ninka mantaqa uu soo derdero oo biduuni khayaar la'aantiis, macnaha asoo ma taqaannaa aan sabab u noqonin mantaqa ka imaado, qada laguma laha. Waman istaqaa fa calayhi alqadaa. Ninkii laakiin asaga iska keeno wuxuu waxaa weeyaan waxaa lagu leeyahay qada. Marka taqayu waa inuu asaga iska keenaa. Waxaa ka mid eh mufadilaat soom, waxaa ka mid eh qofka saan sheegnay inuu istoobo ama uu muxuu ahaa dalaandal sameeyo ama ma ahe dhiig uu iska bixiyo. Dhiig waxaan ka wadnaa dhiig fara badan oo maalan qofka oo ma taqaannaa xanuunsan oo kale uu dhiig u bixiyo. Waxaa ka duwan dhiiggii caadiga ah oo baaritaanka oo ama kaneeca lagaa baaray ama ma taqaannaa muxuu ahaa dhiigga guud lagaa baaray oo dhiigga qiyaasnaa oo yaraa. Kaa waxay dhaheen culimada waxba kuma jabno. Kan waxaa la diidaya waxaa weeye inaad samayso muxuu ahaa dhiigga loo bixiyo ma taqaannaa qofka xanuunsan oo dhiig u baahan iyo qiyaas intaa la eg, dhiig fara badan inaad bixiso ama aad samayso toobin ama aad samayso dalaandal. Dalaandalka waxaa weeye waa nooc toobinka oo kale eh, weliba ka xil dheer oo ka dhiig badan oo weliba dhiiga la soo saara isaga dhiiga gudaha oo ma taqaannaa muxuu ahaa wariidka xididka laga soo bixinayo. Marka maalin Ramadaan haddaad joogto sidaas samayso, waxa weeyaan soomkaada wuu buray, soomkaada wuu buray. Walidaalika waxaan la ogoleen muxuu ahaa qofka Ramadaanka ah inuu dhiig inuu bixiyo. Waxaa ka mid ah mufadiraati sawmi, wuxuu khaas ku yahay haweenka. Qofka dumarka oo damil xaydi, dhiigga caadada ahaa ka imaado ama kii dhalmada nafaas ka imaado asoo ma taqaannaa sooman, walow bilaxda ow bidaqiiqa qabla aliftaar, hal daqiiqana Allah ka dhigo muxuu ahaa afurka hortiisa. Haddii intaan la adimin daqiiqad ka hor, haddii muxuu qofka dumarka uu dhiigga ku dhaco xaydka ama ay dhasho oo ka imaado dhiiggii muxuu ahaa dhalmada, soomkeeda wuu furmay, soomkeeda wuu furmay. Marka taa haweenka ayuu khaas ku yahay. Waxaa la mid ah oo soonka furayo haddii qofka uu niyoodo, haddii qofka uu niyoodo inuu soomka furo oo niyo ma taqaannaa oo jasmi ah, niyo go-an, wuxuu go'aansaday inuu soomkii furo, ya marba haddaad niyada ka go'aansatay, haddaad doonto waxba yaad cunni, soomkii wuu furmay haddaad go'aansatay. Ma aha yacnaha taradud maaha, ma furtaa iyo muxuu ahaa ma wada maaha, maya, Wuxuu go'aansaday soomka inuu furo ayuu go'aansaday, casmi ayuu gaaray, go'aan uu gaaray, soomkii wuu furmaa walow hadduu doono waxba yuu cunina. Waxaa tambiih u baahan ama mulaaxada mufadaraadkaas aan soo sheegnay kolkaan leenaho macnaha qofka soomka way ka furayaan, shuruud ayay culimada u dejiyeen. Shuruudda waxaa ka mid ah marka koowaad qofka waxaa ma taqaannaa soomka burinayo waa inuu cilmi u leeyahay oo sharci ahaan, cilmina u leeyahay waktiga. Waxaan ka wadnaa cilmi u leeyahay muxuu ahaa sharci ahaan. Mithaal kolkaa nire muxuu ahaa toobinka wuxuu burinayaa soomka. Qof baa istoobay, muusan ogeyn toobinkana in soomka uu furayo. Marka soomkiisa waxaa weeyaan muxuu ahaa kamuusan furmin maadaama cilmi la'aan ay u geysay. Walidalika ilahi qur'aanka wuxuu yidhi: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ha ha rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilaah waxaan gefno hanoo mataqaana hanoo qabanin. Ha walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Waxay ka mid tahay muxuu ahaa diinteenna samaaxadeeda iyo yusrigeeda. Waxa jahli noo geeyey ama aan gafne ilahay nooma qabanay. Walidaalika muxuu ahaa waxaa shardi ah qofka inuu ogyahay. Kolkaan niraho aan leenaho caaliman bilwaqti, qofka maalan waxaa jiray ma taqaannaa waqti soob muxuu ahaa roob, maqribkii ayuu sugay sugay, markaasuu kolkuu is yidhi uu go'aansaday qoraxdii way dhacday ayuu afuray. Ma aha inuu shakisan yahay, maya, wuxuu go'aansaday alla ilahay qoraxdii way dhacday, markaasuu cabbi. Kolkuu cabbi kadib yaa daruurtii feedantay, qoraxdaa muuqataaba, soomkiisa wuu jiraa maadaama jahli u geeyey, soomkiisii wuu u jiraa insha Allah, soomkiisii wuu u jiraa. Waxaa kaloo shardi ah inuu ahaado qofka asaga mid xasuusan oo hilmaam u geynin. Haddii qofkii soonnaa intuu hilmaamuu cabo uu cuno, wuxuu hilmaamay maalin Ramadaan inuu joogo hilmaamay, markaasuu cuno cabbi, soomkiisa wuu jiraa. Walidalika nabig alay slat slam wuxuu yidhi: man nasiya faakala aw shariba falyutim soomahu fainamaa acamahu Allah wasaqaahu. Ninkii cabo asoo sooman ama cuno hilmaamna u geeyey, soomkiisa ha kamilo, Ilaahay baa mataqaana yaa quudiyey, ha Ilahay baa ku quudiyey. Ha walidaalika waxaa shardi ah qofka aan niray muxuu ahaa cunid iyo cabitaan ayaa soomka ka burinayaan in uu yahay qof xasuusan. Hilmaam hadduu uu u sameeyo soomkiisa insha Allah wuu jiraa. Waxaa ka mid ah in uu noqdo qof ma taqaannaa muxuu ahaa asaga doortay oo u qasday. Mithaal sida hadda aan sheegnay mufadaraadka soom waxaa ka mid ah qofkii oo u tago ma taqaannaa ciddiisii oo jimaaca ugu tago. Ninkii hadduu qasbo ka warran muxuu ahaa qofkii dumarka ahaa ayadoo diidan ayuu ku qasbay ma taqaannaa muxuu ahaa ficilkii ayuu ku qasbay, way diidanta, laakiin ayada soomkeeda wuu jiraa maadaama mukra ay ahayd, maadaama la ikraahay ya maadaama mukra ay ahayd soomkeeda wuu u jiraa. Laakiin waa bishardi, waxay dhaheen culimada waa inay ma taqaannaa ay allaa tatanashad, waa in ma taqaannaa mawduucii ay ma taqaannaa ay la qaadaan dhigin oo ma taqaannaa oo ay ayadana qaybteedii ay wixii dadaal ahaa ay ka samaynin. Yacni mukrah qof la ikraahay waa inay ahaataa oo la xoogo kale. Xaalad haddii sidaa ahaato soomkeeda wuu jiraa. Marka insha Allahu muxuu aha mufadaraat soom maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa xalaqada ku xigto waxyaalo oo ma taqaannaa oo caafimaadka iyo waxa ku saabsan iyo wax badan oo dadka oo oga jiro muxuu ah mugdi mugdi yaan kaga hadli doonaa oo mawduucan ku saabsan. Marka laakiin hadda intaanaan kusoo gaabinaynaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.